Waxaanu ka hadlaynaa arrintan maanta isku hay keentay golaha deegaanka ee degmada Shiikh oo aanu ka maqalnay miidiyaha shalay in xildhibaan Guruuje la yidhaahdo maruun baanu saliilay oo aanu maxaas uu ku hadlaayo degmadii oo dhan isweydiisay meeshuu ka keenay iyo cidda ku tidhi. Dabeedna taasay isu kaya keentay dee inaanu bal ka jawaabno. Waxaa halkan maalintuu maraayay ay marayeen oo shan xildhibaan ahaayeen, waxaanu halkan aanu noogu soo mareen, halkaasay fadhiisteen, waanu halkay nagula shaahayeen, waanu sheekaysanay. Adigu saddex ka afar kelmadood baanu isnidhi. Waxa ugu weynaayo ay naga weydiinay waxay nabadgelyada ayayna weydiinayeen. Saldhigya ma leedahay kadhima kaa waanu u jawaabnay inay laba saldhig leedahay oo saddex rugood leedahay, degmadana nabadgelye ahaan ay degmada isku filan tahay, cidna waxa weeye muxuu ahaa wixii ku yimaada ay meel kasta u gurmato, awooddeeduna awood buuxda ay tahay. Wax kaloo ay nagala hadleen waanu ka sheekaysanay ma jirto. Waxaan leenahay xildhibaan Guruuje arrintaa wuxuu daba socdaa arrintii xeer 23-ga ee uu lahaa muxuu ahayday 10%-ga Berbera iyo Gabiley ayuunbay daba socotaa. Anagu doonaya naga xoqxoqo degmada Berbera. Degmada Berbera isna wax nooga soo goyn maayo, kana caban mayno. Waa degmadii muxuu ahayday waa xaruntii gobolka Saaxil, waa degmadayadii. Waxa weeye waa degmo aanu dee ku kalsoonnahay oo isku tiirsannahay, cid aan ugaashka toonaana dee ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaasi asku ay xoqayso dee meel kale uga baydh adeer, meel kale uga baydh oo waxa weeye meelo kale eegeeg.